Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa in salaamay, saytiin xaaladiina ka warama? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waa anigii waxaan kura gaari saaran, indhahana somaaragta sida layga soo baxbaxay. Asxaabteeda qaaliga, horta shalay waa inaga maqnaa soo shalay qandhana waa igu dhacday, indhahana waa i xanuunaya. Asxaabta, iigu soo duceeya. Lixda lixaad, horta lixda lixaad ee bili-aadanku alxamdulilah ma kala dhacaan, laakiin indhaha ugu muhiimsan aragga. Walaahi waxaan ku irahda muddo dhowr bilooda indhahaasaa layga soo baxbaxayay. Marka asxaabta iisoo duceeya inuu Ilaahay indhaha iyo caafiyo aniga wixii islaamay indha xanuun ka cabanaya. Halkan waxaan u socday maalintan jaamacaddii, buuggi jaamacadda aan qoray aan difaacday originalkiisii baan geenayay, because xilligii baa sii dhammaanayay ballanta la yiraahday. Marka waxaan is idhaahday iska gee, maadaama aad waxaan ku iraahday xilliga sii gabagabeysmanayo buugga la qabashadiisa, waayo buugga waan kusoo rafaaday. Waxaan ku yidhi anoo umula baan qoray, anoo waxaan ku irahday ciidan daraa oo gabadh cidaan uga tagaa haysan baan difaacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana cidna ugu liman sheega maayo. Halka maktabadii jaamacadda aan imaaday, waxaan ku yidhi anoo saa u jiitamaya, alla caafimaadku muhiimsana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib markaa jaamacadda kasoo baxay baa meherada soo mara, xasilka yaraayo walaalka break iskuul ka imaanayay usii gad sambuus iyo bur halkan uga sii gaday. Kadib xaafadii markaa imaada, wallahi dhinac baa u dhacay, waxaa ma duuduubin. Adugu casaradii baa alxamdulilah rabbilcaalamiin soo caafimaaday. Halkii baa reerkii waxaan ku idhaahday casho waa xanuunsanayaa iyo waa jiifaayo, ciyaal cid kaa yeelisaa ma jirto, waayo guriga waxaa jooga ciyaal yaro sabiya oo aan garanay hooyadiin way xanuunsanaysaa, caawa casho la-aan ku seexda. Dadka waaweyn hadday xitaa lacala ku seexdaan. Halkii baan u kacay, waxaan ku halkan baradho iyo kaarooto iyo basal baa isku soo jagagiciyey. Kadib yaanyaan ku daray, yaanyada inimo duubi. Kadib kalluun aan soo jajabiyey, qaado kusoo jajabiyey baan kusoo daray, wax biyaana kuma darin. Waxaan kuri baradhada si fiican bay u shiilmatay, way qalashay. Kadib burkan baa dhexda ka geliyey. Ceesh dhexda qudaar kule lamana dhihi karo, waayo ceeshku saama samaysma, shawaarma lama dhihi karo. Kaloo adigu wax macaan buu ahaa, anaana maskaxdeyda ka keensaday. Alxamdulilah, wallahi macaan buu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku idhaahday waa uga soo tuura. Kadib aroortii quraacda ma duubin. Horta sida caadadeeda anigu quraacda ma sameeyo badanaa, walaasha, gabadha walaasha ila joogta baa sameysa. Anigu casho iyo waxaan sameeyaa qado, maadaama cashada iyadoo jaamacadda ku maqantay, qadadii cashada anaa sameeya. Kadib qadadii baa inii duubay. Qadadii halkas anigu waxaan sidii aan inii sheegay challenge baan ku jiraa labada bilood ee sanadka ka harsan inaa 5 kg rido. Marka kaabashkana maasha Allah wuxuu kg-ga fiican waa ridaa, fitamino fara badanna waa ku jiraan. Macsaro yar baa kusoo shiilanayaa, wax kale ku cuni maayo, keligiis iyo asalaato iyo xabad muuse isku cunayaa iyo liin dhanaan. Waxaan ku mana quraacdo. Aroortii markaan soo tooso waxaan cabaa biyo liin leh iyo huruud iyo sinjibiil. Kadib waxaan cabaa, dee gaaja ku qabanaysaa, hooyo nuujinaysana waa tahay sooma. Waxaan cabaa biyo jaysiir leh. Kadib adigu 4 saacyo marka la gaaro baa qado iyo quraac wax isku jira jumlo ah baan cunaa iyo sharaabka. Sharaabkana waxaan kasoo dhigtay kaarooto, maadaama indhuhu xanuunayaan, iyo liin macaan aan soo shiitay baan ka dhigtay. Asxaabta qaaliga, masaajidka ii dhowaa fiidka waxaa laga mariyaa tafsiir. Marka haddaad maqashaan dee maasha Allah weeyaan, iska raali noqda. Beytka Ilaahay baa waxaa laga akhrinayaa tafsiir. Marka qadadii waa tan, reerka bariis isku dhex karaysa u shuuteynaya. Waxaan kuri bariiskii baa qasaasilay. Asxaabteeda qaaliga, videoga gabagabadii baa soo gaadheen. Bye.